Maalin maalmaha ka mid ah waxaan galay netka, dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadul waxyeynka, laba website oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo. Kadib baa waxaan arkuun iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya: "Ma rabtaa Qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto?" Markaasaan sidhi, "Waa qariib, war mala 30 maalmood Qur-aankii aad taqaanay 30 malaa laguma qaybo." 30kii maalmood meeshay ku qorayd baan galay. Waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page. 63-daa page runtii haddaad akhrido, noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Waxa uu xisaabiya, uu tilmaamaya, uu leeyahay wax kasta oo nolosha, hadaf kastoo aynu u baahannay inaynu xaqiijinnaa, laba shay oo quru u baahan yahay buu leeyahay. Midi waa alhimma waalcaziima waalmusaabara. Midi waa han sare oo go'aan adag wata. Hanku waa qofku inuu han weynaado. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabayay, col hortii baad jabaysaa. Haddaad han yar tahay, macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka beddeli kara. Qodobka labaad ee nolosha wax ka beddeli kara waa almaqdira, awood iyo istitaaca inay jirto, awoodi inay jirto. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan, geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arki kari weyni. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in la helo alsuxba alsaalixa almushajica, in la helo dad fiican oo aad gargaarsato oo raacdid, oo aan muhbitiin ahayn, aan dad dhulka kugu nabaya ahayna, dad kor kuu qaadayo, kor kuu sii wadaya. Waxaa laga yaabaa weli inaa u haysataan iclaankii aan tilmaamaya ahaa Qur-aanka 30 maalmood saaad ugu qaybaysaa inay masale riyaa tahay. Waxa uu sameeyey camaliye xisaaba. Xisaabtu waa waxyaabaha ugu concrete-san ee bini aadamka lagu qanciyo. Camaliye xisaaba buu sameeyey. Wuxuu ku tilmaamay page-ka Qur'aana imisaad ku qaybi kartaa? Page Qur'aana aan xisaabta xagga kale ka soo maro, jiska Qur'aana imisaad ku akhridaa? Ninka gaabiyaa nusa saacu ku akhriya, ragga carabka fududinana rubuc saac meelahaasay gaadhsiin karaa, mutawasidkuna 20 ilaa 25 ayuu ku akhriyaa. Haddaan idhaahdo jiska nusa saacaad ku akhridaa, jiska Qur'aani waa imise page? Markaynu qaadanno dabcadda tan Cuthmaan Taaha uu qoray, yani musxafkan aynu akhrina, nin baa gacantiisa ku qoray, madbacadiya waxaa maaha, nin baa gacantiisa ku qoray. Cuthmaan Taaha kitaabkan uu qoray wuxuu u samaysan yahay qaab ah 15 sadar page kastaaba inuu ka kooban yahay, aayad inuu ka bilaabmo, aayadna uu ku dhammaado, jis waliba 20 page inuu yahay. Marka laga reebo jiska koowaad ee Faatixada iyo intan la qurxiyey, kaasi waa 21 page. Marka laga taga isna jiska ugu dambeeya ee jis cama ah oo isagana suuradaha calaamadahan u dhexeeya lagu tiro badiyey, isna 23 page. Ama Qur-aanka caadiga wuxuu ku qoray maxay? 20 page jis kastaaba. Saa daraaddeed musxafkaasi wuxuu ka kooban yahay 604 page. Haddaynu idhaahno 20 page ayaad gaabisaayo nuso saace ku akhridaa, nuso saacu page-kii misaad ku akhriday? Marka 20 30 daqiiqadood u qaybi, waa daqiiqadiyo badh. Socaynka maaha? Page-ka waxaad akhriyi kartaa daqiiqadiyo badh. Qofka gaabiya ee 30 daqiiqadood jiska ku akhriya, page-kii wuxuu akhriyi karaa maxay? Daqiiqad iyo badh buu ku akhriyi karaa. Sadar imisaad ku xifdiyi kartaa markaad imise jeer ku celiso hal sadar? Maalan qul huwalluhu musxafkaasi waa laba sadar. Qul huwallaha nuskii imise goor markaad akhridaabaad qaybaysa? Yani musxafkaa markaynu eegno, qul huwallaha nuskii waa qul huwa Allahu axad.
Allahu samad, lam yalid, intaasaa ah sadar. Ilaa lam yalid imisaad ku qaybaysa markaad imise goor akhrido? Mar, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, imisaad ku qaybi karaysa? Haddii aan idhaahdo maalan shan jeer baad ku qaybi kartaa, haddaan idhaahdo sadarkaa markaad akhrido 15-ka sadar, imisaad ku akhriyaysaa marka? Yacni sadarkiiba waxaad ku akhriyaysaa minute iyo badh, soo maaha? Page-kii minute iyo badh baad ku akhriyaysay. Minute iyo badh haddaad ku akhriyaysay, page-kaa 20 jeer inaad akhridaa maxay keensanaysaa? Waa nusa saaci. Page-kaa 20 jeer inaad akhridaa waa maxay? Waa nusa saaci. Wuxuu leeyahay camaliyada xisaabiga ninkani, sadarka haddaan ku idhaahda, buu yidhi, shan jeer akhri oo si fiican u akhri, saddex jeerna muxaawale eh, siddeed jeer baad ku qaybi kartaa haddaan idhaahda, buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan 12 daqiiqadood baa page-ka lagu qaybaa, laakiin waa 12 daqiiqadood oo aad tarkiisa leeday bay idhaahdaan. Waa 12 daqiiqadood oo aanad meel la u jeesanin. Idan haddaad page-kii 12 daqiiqadood ku qaybi karto, waa ninkii gaabinayaan weli la socdaa, inamada dheeraynaya lama socdo. Page-ka haddaad 12 daqiiqadood ku qaybi karto, haddii maalintii aan ku idhaahdo shan nusa saac akhri Qur-aanka, shanta salaadood salaad walba nus saac akhri, waa imisa? Waa 4 saacadood iyo badh. 4 saacadood iyo badh 12 daqiiqo haddii lagu dhufto, 60 loo qaybiyo, waa imise? Waa shan page. That means saacad kasta shan page baad qaybi kartaa. Haddaad shan intaa ku dhufato, waa 22 page iyo badh. Macnaheedu waxa weeyaan 4 saac iyo badh waxaad ku qaybi kartaa markaad nidaamka ah 12 daqiiqo raacayso 22 page. Labada page iyo badhka tuur, 20 page waa hal jus. Nidaamkiisa uu xisaabiyey, haddaad sidan ku socoto waxaad ku qaybaysaa waxa weeyaan 27 maalmood. Taa macnaheedu waxa weeyaan taqriiban 30-kii maalmood uu sheegaya wuu ku qaybi karaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo mustaxiil, waxaana iska xisaabaad aad sheeg sheegtay sheekhe, practicalka laguma hayo. Practicalka haddii asbaaba la helo waa wax suurtagala. Waxaa laga yaabaa markaan inta badan tajaaribta akhridaan in kuwii salafka aragtaan oo dabeetana la yaabtaan. Imaamu Zuhri Qur-aanka markuu baranayay 80 casho ku qaybay, yani sida bale Hishaam Ilkalbi waxaa la yidhaha 3 casho ku soo qaybay. Waxay ku sheegaan rag badan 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 markaad taraajumtooda akhrido intan bay ku qaybeen intan, laakiin raggaasi waa raggii hore. Waxaa odhanaysaan iyagu khaariqay ahaayeen. Dadaan khaariq ah inaan hadda jooga haddaba tilmaamo. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajzi geliyey malaa'igta. Aadam caqligiisu waxa uu qaaday maxay? Se Qur-aanku tilmaamayo, wax cajsi geliyey malaa'igta baa Aadan caqligiisu qaaday. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay, haddii aynu iska reebno afkaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa col hortiijabayay taasi. Haddii taa la reebo, waxaan leenahay wax badan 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 oo fududaanaya baa jira. Bal aan bacdi tajaarib ay soo naqliyaan tilmaamo. Gabadh haweena ayaa waxay tidhi waxay igu qaadatay Ali Cimraan iyo Albaqra inaan qaybaa 7 sannadood. Kadib ayaa bil Ramadaan 15-keedii baa ninkaygii wuxuu yidhi, bay tidhi, waan ictikaaf tegayaa, waxaan qabanayaa Baytullaahi alxaraamka, afar carruurana waan haystaa, bay tidhi. Waan werwaray marka, meel aan reerkayagu deganayna waan deganay. Dabeetana maxaad qaban doontaa 15-ka cashee Ramadaanka ee odaygii maqan yahay ayaan isweydiiyey, bay leedahay. Anigoo aad u mahmuuma, bay tidhi, aad u wareersan baan internetka galay. Waxaan helay, bay tidhi, website-kan Akademiya Xufaad Alwaxyeyn, waa Sheekh Cali Arabiic, Sheekh Cali bnu Saciid Alrabiici websitekiisa. Waa website dadka Qur-aanka qayba ay galaan. Ayaan galay, bay tidhi. Dabeetana sheekha websitekiisii markaan eegeegay ayaan waxaan ararkay, bay leedahay, qola meesha ku qoratay 3 casho ayaan Baqariya Alcimraan ku qaybna.
Anna 7 sannadood bay igu soo qaadatay, bay tihi, Albaqra iyo Alicimraan inaan qaybo. Waxaan arkay, bay tihi, dumar le 3 maalmood baan ku qaybnay Albaqra iyo Alicimraan. Dabeetana waxaan sidhi, buu tidhi, maad bal qoladan waxa wax ka bedelay maad adna geshi. Website-kaan isregister gareeyey, bay tiri. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan member ka noqdo. Dabeetana waxay gashay dowraadkuu bixiye sheekhu oo la yidhaahdo dowraad taqyiir alcaqli buu bixiyey. Dowraadkiisa, dowraadka maanbedelka ayay gashay. Kadib ayaan bilaabay, bay tidhi, munabbah baan saacad yar baan halkan dhigtay, bal inaan page-ka 10-kan daqiiqa, 12-kan iyo waxaan la sheegay inaan ku qaybi karo. Waan tijaabiyey, bay tidhi, oo 10 daqiiqadood baan page-kii koowaad ku qaybay. Dabeetana maalintii koowaad baan fadhiistay, bay tidhi. Subaxii ayaan fadhiistay goor barqa ah ilaa iyo labadii iyo barhkii duhurnimo. In yar baan jiifsaday, kadib baan casar fadhiistay ilaa cishihii. Maalintii koowaad baan istijaabiyo, saddex jis baan qaybay, bay leedahay. Waa hal maalina ayaan istijaabiyey, bay tiri, saddex jis baan qaybay. 6 maalmood markaan marayay, bay tiri, 16 jis baan qaybsanaa. 6 maalmood markaan marayay 16 jis baan qaybsanaa. Waxaan gaadhsiiyey, bay tidhi, inaan 8 daqiiqadood page-ka ku qaybo. Waan ka badiyo, markii dambe 5 daqiiqadood umaan page kasta ku qaybi jiray. Gabadha tan male caqligeeda caqligeenna ka weynaa, aan hore isaga dhaaf. Umu Caasim haweenay kaloo la yidhahdo, iyadu waxay leedahay, anigu waxaan sameeyey masale la yidhaahdo alictikaaf bilqur'aan baan sameeyey, bay tidhi. 20 maalmood unbaanan qur'aan ku qaybay. Ghariiba, 20 maalmood baan qur'aan ku qaybay, bay leedahay. Weliba, bay leedahay, maan ahayn qof dumar oo cidlo joogtee, afar carruura iyo aabbahood iyo guriga iyo reerkaana waan maamulayo, waan waday, bay leedahay, habeen kama maqnayn. Saasi daraaddeed baa waxay sheeganaysaa, ay leedahay, dowraadka sheekhaasi bixiyey, bay tidhi, Cali Rabiic Cali bni Saciid, dowraadkiisa taqyiirulcaqligaan dhegaystay. Kadib markaan dhegaystay ayaan bilaabay, bay tidhi. Mise maalintii hore horta lix safxadood baan qaybay, bay tidhi. Waan wadayo, markii dambe waxaan gaadhay, bay tidhi, inaan 12 safxadood qaybi karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhay, bay tidhi, inaan 50 safxadood qaybo. Maalintaan khatimayana 72 safxadood baan qayba. 72 safxadood waa imise? Safxaddii haddaynu nidhi jisku waa 20 safxadood, imisuu noqonayaa? Saddex jis iyo badh iyo dheeraad weliba. 72 safxadood baan maalintii u dambaysay qayba, bay leedahay. Laakiin imisay ku fadhiday? Waxay leedahay 24-kayga saacadood 8 ilaa 10 saacadood baan xifdi u fadhiyey. 8 ilaa 10 saacadood ayaan xifdi u fadhiyey. Waxay ku tilmaamaysaa habeenkiina 2 saacadood baan seexan jiray, maalintiina 2 saacadood iyo badh baan habeenkiina seexan jiray, maalintiina snap yarun baan qaadan jiray, in yarun baan indhaa guduudsan jiray, kadibna waan ka kici jiray, waayo project bay sugaya, bay leedahay, inaan dhammeeyo. Waxaa laga yaabaa inaa masaa'ilka kan ka yaaban tihiin, laakiin waxay yidhaahdaan haddii sababta la garta, bay yidhaahdaan, batala alcajab. Wax waliba markaad sababta garanayo wax weyn buu kulayo aad ka yaaba. Dayurad cirkaa maraysa markaad aragto, warbalada tan maxaa haya baad isweydiin. Laakiin haddii laguu dhigdhigo say waxu duulaan iyo saas waxaa ha waar ilaa waxun baa laisu gegeeyaa baad leedahay, waa iska kacaan, waa kula fududaanaysaa. Yani qofka bini aadamkii marka uu sababta aqoonin wax waliba ghariib bay